Masaalixda ku jirta Soomaaliya in Masar la aado, Itoobiyana laga leexdo.
Laga leexdo.
Laga leexdo gebi ahaanba. Bilahi sabab aniga waxaa laigu barbaariyey oo hooyada iyo aabbahay igu barbaariyeen Masar inay tahay walaalaheen, in Masar, sida doctoorku u sheegay, jaamacadaha Jaamacatul Azhar oo kale dad badan inay kasoo baxeen oo culamo ah oo hadda dalka wax baray, oo Sheekh Maxamed Macalin ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Cawqaal ka mid ahaa, aan yarayn xagga diiniga uga soo baxeen, in saraakiil badan oo Soomaaliyeed tababar ay uga soo baxeen, aqoon badan leh, hadda qaar joogo, in waxyaabo badan oo annaga la rabay in lagu hagardaameeyo, lagu dilo amba dalka lagu burburiyo inay isku dhigtay. Sida doctoorku uu sheegay, Jamaal Cabdinaasir ayuu ahaa. Ethiopia waxay isku qabteen waxay ahayd Soomaaliya waa dal iyo maahana waa dal Ethiopia ka tirsan. Saad ula socotiinba, Ethiopia marka 60-ka aniga waxaa la oran jiray cadowga Soomaaliya waa Ethiopia. Daban haddaan hadda marka caddeeyo, annaga Soomaaliya Ethiopia wax naga soo galaa oo noo dhex mara hal webiyaa ka jira, inta kale oo dhan iska dhaaf. Raadin wixii Talyaani jarjaray ama Ingiriiska ama gumaysiga ama qaabka ay noola dhaqmaysaa waxay tahay qaab cunsuriyada oo gumaysiga oo aan sax ahayn in laga leexdo. Marka fakarkay waxaa keenay webiga Shabeelle way jareen, biyo u sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen in ay ku samaystaan Soomaaliya dhexdeeda maamul goboleedyada inay buushash ka dhistaan oo buush qaxooti shay la yiraahdo oo macnaha qaxootiga buush waxaa la yiraahdaa inaad aragtay in kale ma aqaane.
Halkaasaan kaa dhexgalayaa. Waxaan ka hadlaynaa waa masaalixda ee Etoobiya. Xudunta caloosha Soomaaliya dhex joogtaa, dhex jiiftaa. Masaarina ma maanta nooma dhowo oo muxuu ahaa ishag waa ay aaday nooga fog yihiin. Marka hadda haddii gobolladii awalba taabacsanaa Etoobiya, maamul goboleedyada qaarkood, kulligood maaha, qaarkood ama kulligood aan wada dhihi karnaa inta hadda dhisan, haddii lagaa leexsado dowladnimada xagee ka shaqaynaysaa?
Waya, horta lama leexin karo oo nin kastoo isku day nin leexin kara Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya shakhsi kasta wuxuu og yahay Etoobiya inay tahay cadowga koowaad, liannahu marka
Laakiin dowladnimadaadii inay xoogeysato ayaa cariiri galayso.
Aan ka baxo. Maamul goboleedyada nimanka loo madaxda loo sheegay hadda haddii caloosha bimatalan uurweynaad wax la yiraahdo, ma taqaan amba qofka waxaad fahmi karta uurweynaad, adigu ma fahmi karta magaca la yiraahdo. Waa qof caloosha maalu ka gashay. Maamul goboleedkii la xirtaa ee Soomaaliya aada wuxuu ka mid yahay qof caloosha Soomaaliya ku jira oo maal ama uurweynaad uu noqonaya ee sax noqon maayo. Annaga wax masaaliixa Etoobiya nagala dhexayaan jirin, waxna dhex mari karaan jirin. Waanu diriirnay 60kii baan dagaal uu dhacay, 64, 62dii buu dhacay, 64tii buu dhacay, 66dii buu dhacay, wuxuu dhacay 73dii uu bilowday. Haddana ilaa iyo hadda Etoobiya iyo Soomaaliya meel ay ku heshiiyeen ma jirto. Laakiin Masar iyo Soomaaliya ilaa iyo hadda oo la joogo xiriirkoodu ayaamahan hoos u dhacay maahane, waxay ahaayeen laba dowladood oo qaran oo isgarab taagan oo maaragtay isku caawiya talo iyo tigaad iyo hadba wixii la kala ron yahay. Balse Etoobiya waxay ka mid tahay gumaysiga madow oo Afrika. Soomaaliya dadka baaba'shay Etoobiya way gobol ay naga haysataa. Gobolka Ogaadeen la yidhaah waxay samayn jirtay godka hadda god Ogaadeen godka lagu yiraahdo dadka lagu layn jiray oo Etoobiya dadka ku layn jirtay.
Hadda laakiin dadkaasi waa xor, soo ma?
Weli xor maaha.
Soo dowlad kama dhisna oo madaxweyne iyo baarlamaan sooma doortaan? Ilaan Itoobiyadii hore horta inaan kala saarnaa la rabaa, mogtahay? Itoobiyada maanta iyo Itoobiyadii hore, walow buugga qoran uu halkii uu yahay, laakiin markaan fiirino dhaqdhaqaaqeeda hadda maanta xagga siyaasadda, xoogaa waxaad moodaa inay yaro kala gedisan tahay. Magu waafaqsan tahay mise waa?
Weli waa kuma waafaqsan. Waxaan ku waafaqsan xorriye waxaa la yidhahdaa oo anigu xornimo aan u aqaanaa. Waqooyiguna waqtigay qaateen, koonfurta Soomaaliya markii laga xoroobay Talyaaniga, Ingiriiska markii laga xoroobayay, labadoodu waad ogtahay waqtigay kala qaateen, way kaga guureen. Marka waxaan kaga duwanahay buuggii Etoobiya inta uu dhex yaallo gobolka Ogaadenya, intuu dhex yaallo weli gobolku xor maaha.
Xor maaha, waaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.